War gaalo ka dhaqan xun gaalada Soomaalida oo ka wasakhsan oo ka edab daran oo ka af xun oo ka najisan ma arkin. War Ilaahay bay caayayaan, war Qur-aankii bay caayayaan, war Nabiyullaahi Maxamed bay caayayaan sala Allahu calayhi wasalam. Yaa war gaalkan kale oo dariska ilaa oo Yuhuudka ah iyo Kiristaanka ah, war markuu i arka waa i xurmaynayaa, war waa i xurmaynayaa. War Soomaalida gaalada waa wasakh, ayadoo gaal oo dhan najaas yahay, sida Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala: "Inama almushrikuuna najas." Gaaladu waa najaaso yaa Alla yidhi, afkoodu waa najaaso, khansiir iyo doofaar bay cunaan, khamray cabbaan oo afkoodu waa najaas, jirkoodu waa najaas, xaarka iskama dhaqda gaaladu, saxarada iskama dhaqaan, kaadida iskama dhaqaan, waa urahayaan, xaydka kama qubaystaan naagahoodu, dhiigga nifaaska kama qubaystaan, ma cadaydaan, waa najaaso uraysa gaaladu, doofaarkay cunaan oo bakteriyadii ugu badnayd iyo parasite-kii ugu badnaa laga helay. Halkaana idiin soo dhigay, dhakhaatiirtii ugu waaweynaa yaa ka hadlaysa. War gaalka Soomaaliga waa wasakh yaa, war waa gaal indha adag, war waa gaal wasakha wey gaalka Soomaaliga aan xishan yaa. Markaasuu qabiil rabaa inuu iga dhadhacsiiyo oo gaalka Mareexaanka ah iyo gaalka Daaroodka iyo gaalka maaragtay Hawiye iyo gaalka Isaaq, gaaladii oo dhan anoo ree hebelu leeyahay. Waryaa, qabiilkaaga tegey, qaado qabiilka waryaa, Ilaahu maajifaday ahaatid. Gaal haddaad tahay waxbay suman yihiin iyo doofaarnimada iyo qurunka iyo khamrada iyo surufka iyo qurmuunka iyo xaarka ka soo urahaya naagaha gaalada Soomaalida ah. Uf uf ya khas, dameerba dameertay ka foolxun tahay waa ka haraati kulusha, naagba naagtay ka foolxumayd oo ka ur badnayd oo ka saqajaansanayd baa tiri gaal baan oo nolosha ka dhacday. Uf, gaaladii agtoodana qiimo kama leh, Ilaahay agtiisana qiimo kama leh, annaga agtanadana qiimo kama leh. Soo dhawaada wixii muslima uu soo dhawaada yimaadeen, wixii muslima oo dhan hay yimaadeen. Aniga dadka muslimiinta ah soo dhawaada. Nabi Maxamed bay subax kasta caayayaan.
Xaaji Cabdiraxmaan, asalaamu calaykum.
Wacalaykum. Mawduucu waxaa weeye gaalada Soomaalida ah oo weerarka nagu haysa oo Ilaahay caayahaya oo nabigeennii suubaneennii caayahaya oo qabiil qabiil aan ku difaacayno oo aan ognahay. Maxaan ka yeelnaa? Seeka ula caayahaya rasuulkiisii caayaya, salawaatu suubaneenni caayaya calayhi salaatu wasalaam. See ku dhici kartaa inaan ka aamusno? See ku dhici kartaa inaan daawanno? See ku dhici kartaa inaan dhegaysanno? See ku dhici kartaa inaan u sheergarayno? See ku dhici kartaa? Munaafiqiin miyaynu nawriya? Ma gaalaynu noqno innagune?
Maya, maya, maya. Maya.
Iyo Aawa diinteena? Maxay ku dhacday? Har iyo habeen TikToka kama baxaan, 24 hours Ilaahay bay caayayaan oo Nabi Maxamed bay caayayaan, wax kale ma hayaan, wax kale wallahi is haysiin bay is haysiin. Diinta Ilaahayaa loo istaago, oo dumarow diinta u istaaga, oo raggow diinta u istaaga, oo walaalooba, oo iskaalmaysta, oo qabiilkan qurunkaa naga daaya, oo Ilaahay ha laga boqo, oo gaalka maxaarka ha laga haro, oo gaalka Kenyaatiga ha laga haro, oo dalkeenna aan difaacanno, oo qabiilyadda aan iska dayno, oo carruurteenna luntay, haweenkii lume, gabdhihii aawaye, dumarkii aawaye, la lun, odayaashiina saaqidiin bay noqdeen. Anu ugu yaraa, been idiin sheegi maayo, anaa ugu yar inta saaqidiinta ah, kulli saaqid bay noqdeen, darbiyaday fadhiyeen, qabiilad baana ka sheekayn. War Ilaahay ka yaabno, waxaan iska dayno kulligaan iska dayno. Haye, soo dhawaada. See u difaacnaa Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam iyo diinteena? Soo dhawaada.
Waa mahadsan tahay, Sheekh Dabcasir.
Kor u qaad codka.
Ha, mii maqashaa horta? Si fiican ii maqashaa hadda?
Soo dhawo walaal.
Xaqa hala ilaaliyo meesha. Aniga ugu soo horreey, qofkaas igu xiga Cabdiraxmaan, aduu dhex baa tahay. Qofkaas sidii loogu soo horreeya loo kala hadlaya insha Allah.
Saa arko waxaa iga koreyso MT Iga koreyso.
Soo dhawaada. Soo dhawaada. Waaya, su walaalkayow, su walaalkayow, waa runteeda. Haye, soo dhawo walaal.
Sug, ninka ragga ha hadlo, iyada ha hadasho markaas. Iyada Dabcasar, iyada waa dumar ha
Ninka ragga ha hadlo, dhegeyso daxeelka. Bismillaahi raxmaan. Sheekho, meesha adida waxay doonayaan dadkan inay waalaan.
Laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim.
Maya, adiga
Waa maxaa kaa qaldan naagaa tahay xisho.
Waa ninka ragga ha hadlo, ninka raggina hadii Ilaahay baa ina simay. Dumarku soo bini'aadam ma nihin.
Horta balaamus, horta balaamus.
Hada walaal, nabigu ku sali calayhi salaatu wasalaam, balisteji meesha le umaan rag maanu soo gelin oo ka dabandhee dhega.
Soo dhawow, soo dhawow walaal.
Horta sheekhow, aad baan kuu salaamay. Wallahi de adigoo waxaan kur qadiyadda iyo waxaan kur diinteena islaamka in la difaaco, dumarku kacaan ayaan kusoo gashay. Falastiinna horta in loo duceeyo ummadeena muslimkaaba. Hal qodob baan dul istaagayaa. Eeg, Soomaalideenu way wala qiiraysantahay sheekhow. Falastiin horta muslimiin weeye, inaguna muslim baan, Ilaahay baa inaga dhiga, alxamdulilah. Laakiinse ma ka qiiroodan markaan soomaalinimo isku laynayno? Ma ka qiiroodan markaan inagu iskumaadayno? Maxaynu inagu isku dayn weynay? Maxaynu inagu maxay tar maalin walba isku cunaan isku laynaa? Sababta aynu waxaan ku guri maanta mid kastaaba calanka Falastiin baa u saaran, calanka Falastiin buu u doodaya, calanka Falastiin buu u ooyaya, haddana ehel ehel aynu Soomaali ahaan isku marinaa. Waxaan kugu yidhi anigaygaas igu soo daro qof aan qadiyad waxaan ku Allah sideyna loo mariyey, sideyna waxa loogu sameeyey aan odhanaynin ma jirto. Qof dhiig islaameed aan ku farxan oo Soomaali bartaa ku jira maanta ka dhaaranaya ma jirto. Absolutely waan ku wala farxaynaa in reerkiina aan la dilin, waad jecesha reerka kale la dilo. Deetna halka inta iska sii istaagtad waxaad odhanaysaa Allah Falastiin waa la dhameeyey. Eeg, Falastiin qalbigeenu ga ducaynaa waa run, laakiinse horta waxaa gurigaaga laga bilaaba marka ugu horeysa. Ducada inaan gurigeena ka bilowno weeyaan, inaan waxaan kurjiijiida iyo waxaan ku dhibta ina haysata maanta inaan Soomaali isku duceyno weeyaan, inaan qof bini-aadana dhiiggiisa oo Soomaali maanta inaanan ku farxin weeyaan. Markaasaynu Falastiin u ducayn karnaa, markaasa inagu wax noqon karnaa. Reer Falastiin horta Ilaahay u gargaaro, waa dad isku duuban, waa dad aan xuduudahooda ilaashanaya, ma hal magac iyo hal islaamnimo ayay ku doodayaan. Innaga soomaalinimana gibigeenu waa iswala haysanaa, reer walba jufo yar buu samaystay jufo.
Dabcasar, mar kalan kula hadlaa. Qoftan waa qof cuqdad baa haysa naagtan imood.
Okay, qofkaas
Ciao.
Okay, horta qofkii khalad sameeya waa ka tuuraya meesha. Okaadi walaal, walaal okaadi. Qofkii meeshaan muran ka keena ama qof ku xadgudba ama aflagaado sameeya ama qof kale ku xadgudba meesha waa ka tuuraya. Gabadhaan wax ceeba kuma hadlin, wax xaqay ku hadashay. Gabadhaan waxay tiri adeer ukaadi, adeer ukaadi, aamus.
Laakiin Sheekh Dabcasirow, Sheekh Dabcasirow, meeshaan maya mawduuca usoo furatay difaacidda nabiga ee mugta waxay gashay
Adeer
Maqlayso hadlayso.
Soomaalinimo gashay. Fiiri, difaacidda hadda waxaa microfonkan usoo qabsana waxay ahayd nabiga sala Allahu calayhi wasalam sidaa ku
Soo hadlayso waa qof guban oo ciilan, waa qof la ciilay, waa la ciilay xaqalaa laga ciilay.
Horta aamus, horta ma aamusi kartaan?
difaaci lahayd. Fiiri Sheekh Dabcasir, gabadhan macnaha waxay ahayd nabiga sala Allahu calayhi wasalam sidii lagu difaaci lahaa iyo gaalada murtadiinta. Waxay gashay qadiyad Soomaalinimo, Soomaalinimo, Soomaalinimo maaha. Meesha waxaa laga hadlaya waa nebiga aflagaadiisa iyo caydiisa.
Horta ukaadi, ukaadi. Gabadhaan xaq bay sheegtay. Eray waa qof dumara way qirootay, wax xaqay sheegtay. Waxay tidhi innaga Falastiinta u qiiraysan ma xuma, waa u ducaynaynaa bay tidhi. Qofka Ilaahay wuxuu yidhi dadka warka dhagaysta waxa fiican ka qaata. 4 milyan maana 5 milyan oo qof waa la dilay 30-kii sano u dambeysay. Adigu waxay maa sheegana waxaa tidhi bal Soomaaliya ii dambeeyey, bal nabigeenni Maxamed ah oo aan jeclayn aan difaacano. Ayaduna waxay ku tiri haddaan Nebi Maxamed jecelnahay oo Ilaahay jecelnahay oo muslimiin xalaala nahay, Ilaahay rasuulkiisa waxay noo diideen inaan isdilno, inaan isnacno, inaan isbarakicino, inaan isu gabayno, isu geeraarno, inaan gaalo isu adeegsano. Walaalo, waa xaq kulli kulligii waxaa sheegteen waa xaq. Dad muslimiinana waynu nahay. Marka bal labadiinu is afgarta oo walaal iyo walaal isdhaho, bal meel fiican kusoo dhaca.
Waan soo gaabinayaa. Anigu horta wax xunba kumaan hadlin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dee horta qof walbo islaami wuu jecel madax ninkanina de koley si unbuba isoo abaaray Nebi Maxamed caydiisa inaanan ku farxaynin, aanan dhegaysanaynin oon geeriga xiga cid kasta wuu og tahay. Waxaa laga yaabaa maalintii inta aanu kaga sali badanay calayhi salaatu wasalaam sida Nebi Maxamed iyo qisadiisaba. Ninkan Nebi Maxamed cayda qof caayin aanu ma arkaynin adoo ka hadlayan maqlay sheekadan le topic. Anigu in islaamnimo iyo dadkan Falastiin difaacayun baan anigu kusoo daray. Maxaa tolay topiga uu leeyahay, maxaa tolay Nebi Maxamed baan ka hadlaynay. De walaa Nebi Maxamed qof caayay qof islaamaba maaha. Nebi Maxamed qof caayay qof islaama maaha. Nebi Maxamed caay inagama geeyo walaalo, ma fahmi kartaan? Oo waxaan kuri waa qeyr qalki laa Ilaahay tabaaraka watacaala inoo soo diray. Markaa walaa aniga meelaan u jeedin horta afka ha ii gelinin, diinta islaamka afka ha ii gelinin. Anigu waxaan ku noolaan ku socdaaba waa intaa, ma fahmi kartaa? Tobigaaga markay kusoo gaadha ka hadal. Anigu laakiinse waxaan ka hadlay absolutely dadka iska qiiraysan. Anu haa muslim baanay 100%, Ilaahay baana ii doortay, anu iska umaan dooranin, iskamanaan dhigno, xoog kumaan soo samaysanin.
Laakiinse waxaan ka hadlayay dhibka inaga ina haysta. Eeg, haddaynu sidan maanta ugu qiiraysanay reer Falastiin waa dad walaaladeena oon isdeyn lahayn, nolosheenu dee way hagaagi lahayd absolutely. Kuna socda, walaal.
Okay, waa qabsan karaa markaa.
Maasha Allah, gabadh fiican bay ka hadashay.
Walaal, mahadsanid.
Bas wax yar aa kaa hormara, raali noqo.
Waan ku salaamay, adeer Dabca salow.
Ay, okay, waa mahadsan tahay.
Waa lagaa horaya, waa kaa qaadnay. Soo dhow, hayaa hadlo, walaal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Horta Ilaahay asagaa diinkiisa soo dejiyey, inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Ilaahay diintan asagaa soo dejiyey, asagaana ilaalinaya. Kuwan murtadiinta ah ee diinta ka baxay ee habeen iyo maalin mataqaanaa ee ku taagan, horta waxa waaye waa sababta Ilaahay xikmadiisa ah oo rasuulka sal slam uu yiri: "Man badala diinahu faqtuluuhu", qofka diintiisa bedelo hala dilo. Sababta loo dhaha waxaa waaye, ma arkaysid gaalo, wadamo gaalaan ku noolnaha annaga, habeen iyo maalin dhex joognaa, ma arkaysid qof gaal ah oo diinta inta soo qaato sida kuwan wasaqda ah ee TikToka jooga ama platformyada kale jooga ee diinta ka baxay siday u aflagaadeeyaan, ma arkaysid qof u aflagaadeynayo. Marka xikmadda keenayso in murtadka horta xukunkiisu uu yahay dil, taas waaye. Mar walba murtadku wuxuu ku taagan yahay uu habeen iyo maalin macnaha uu isku dayaa in mataqaanaa ummadii uu gaalaysiiyo. Ilaahina subxaana watacaala qur-aankiisa uu ku sheegay kuwa gaalada ah markuu ka hadlayo, wuxuu dhahay: "Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'an." Dadkan gaaloobay mar walba waxa ay rabaan dadka muslimiinta ah inay gaalaysiiyaan oo ay noqdaan kuwa isku mid ah. Marka ujeedka dadkan habeen iyo maalin ay usoo galayaan waxaa waaye.